Waa ogtihiin gobolka Majeerteniya ee yare reerka quri degan yahay ee Puntland la baxay, sumcaddu leeyahay waad ogtihiin. Dowladnimaday garanayaan, dowladnimada dhulkooda waa yar yihiin, dadkooda u yar yahay, waxba ma haystaan, laakiin waxay yaqaanaan habka dowladnimada si adduunka loola macaamilo. Innagu waxa weeye intii 60kii sane ee Afrika aheyd madaxda ee waxbaratay ee madaxda la qaatay, inagu waa ti cilmigii oo aan guurnay. Wax cilmi yaqaano adduunka yaqaano dadiidaasa u dambaysa intii bay waxbarteen. Maanta adduunka waa ka go-annahay, adduunka waa ka go-annahay oo afka lagula hadlayo cilmiga lagula hadla ma lihin. Soomaali waa ka go-annahay, innaguna waa kala go-anoo qabyaalad bayna kala wada xaraysa. Walaalayaal, waxaan doonaynaa, walaalayaal, doorashadan baarlamaankan iyo deegaankan waxaan doonaya waddankan inuu isbeddel ku sameeyaan. Distoorkeena waa furinaa, walaalayaal. Distoorkeena berigii la sameeyey Maxamed Xaaji Raaciga, Ilaahay ha u naxariistee, garbaha lahaya waa la gardaduubay oo ahaa bahal qasab lagu sameeyey oo inuu hirgalay aan la doonayn. Ilaa maanta, ilaa maalintii, maxaa inaga xumaaday, maxaa inaga hagaagsan, maxaynu bedelnaa? Waynu ku guuldaraysan inuu samayno. Waxa u hore inu qabana waxa weeye markuu yimaado baarlamaankaas waxaynu barbaranaynaa guddidii baarisay distoorka. Distoorka inuu furinaa insha Allahu tacaala. Baarlamaanka tiradiisa waa badsanaynaa haddaa la idhaa. Guurtida waa ka fakaraynaa inaan guurta yeelanay iyo inaanu iska dayno. Ma u baahan nahay? Maxay qabanaysaa? Ayaa soo gelaya noqon doontaa. Kordhiska iyo beenbeentan nagu leeyahay waa laku korsanaya, waa awdinaa oo ciddaba wax loo kordhin doonaa ma jirto. Iska fadhin doontaa bilaa sharci, bilaa sharci ma jiriso. Waan ka xidhaynaa godadkaas oo dhan insha Allahu tacaala. Waynu kala saaraynaa saddexda awoodood. Baarlamaanku waa inuu madaxweynaha ilaaliyaabaa weeye. Maxkamadda waa distoorka, waa inay distoorka ilaalisaa weeye. Maanta intuba gacanta xoog ugu jirta madaxweynaha ugu jirtaa, waa isku milmeen baa weeye. Waynu kala saarna insha Allah, check and balance baan soo saarna, walaalay. Haddaa waxaan arkay nin musharaxoo Burco ka musharaxano oo deegaanka wuxuu leeyahay waxaan doortay inaan sharaxo deegaanka, waa kursi nabad qabo oo cidna aana kula xisaabtanayno, cidna aana ku campaign garaynayno oo qabow yidhi. Waa la isla xisaabtamaya, walaalayaal. Deegaanka soo baxaa xusbigaa la xisaabtamaya insha Allahu tacaala. Meeyarka soo baxaa xusbigu meeyu ka tirsan yahay waa la xisaabtamaya. Wuxuu ku shaqayn doonaa insha Allahu siyaasadda xusbigu ku shaqayn doonaa. Madaxtooye dambu iska xaadinayaa ma jirta insha Allahu tacaala. Sharca aan soo saarno oo horeeya wuxuu noqonaya sharciga dhulku noqonaya, sharciga dhulka, walaalayaal. Maanta dalkeenu, waddankeenu, dowladdeenu dhul ma leh. In saddex iskuul ba inaga baabay oo technical ah oo loo waayo dhul laga dhiso oo ah technical schools baa wey. Dowlad aan dhul lahayn oo warshad meel ku bixisa lahayn oo iskuul meel ka dhisnaan lahayn, ma dowlad baa? Ilahay baa idinku dhaariyey. Sharcigii waxaan soo saaraynaa markaan Soomaaliya ku jirnay sharcigii jiray baynu soo saaraynaa eenu ku kala saari jirnay adduunka dalku. Waxaynu kala garan lanahay maanta halkaas maclinta laga sheegay labada beesha isku haysato ay sideedda bilood salaadiinta u fiicnaa kala saari waayeen. Dowladdu baa kala saari karta. Khayraadka dhulka dowladda waa inay sharci soo saartaa wey. Sharci ma soo saari karna maanta baarlamaanka u aragtino. Dowladdeenu ma curin karto sharci, walaalayaal. Waa aqoon daro waxayna hayaa. Waxaan doonaynaa inaynu aqoonta adeegsanaan doonina, walaalayaal. Maantana waxaa ku codaysaan, walaalayaal, saddexda xusbiya saddex dad oo ilmaahira ka sharxan. Qofka wanaagsan uu xoleeya, qofka wanaagsan. Magaalada Hargeysa markaad galbeedka u baxaysay, markaad bari usoo baxaysay, Ilaahay ma waddooyinka waad aragtay waddadaasi ay tahay. Ilah baan kuu dhaariyey, waxaas odhan kartaa waddadaasi dowlad dhexay leedahay iyo dowlad hoose midna malaha bas odhanaysa. Hadday dowladdii hoose garan weyday inay waddadaas samayso ilaa kantaroolka, madaxweynuhu ma garan waayo inuu amru yidha hala sameeyo? Ilahay baan idinku dhaariyey. Waxaas wax yarba hadda inay taaganta Ilahay ku dhaariyey. Walaalay, dhibaatadaasaa taagan, waddadaasaasaa taagan, walaalayaal. Walaal, waxa weeye.
Ummaddeena waxay noqotay ummad iyadoo isdacaayadeynaysa, iyadoo xumaan jirta iyo xumaan aan jirin qoraysa. Hadda waxaad sheegaysay waxaad ciidamo ayaa gadooday, waa iska caado. Booliiskaa gadooda, ciidamadaa gadooda, meel kasta waxaa lagu galay, meel kasta inagiibaa siyaasadeynay, inagiibaa dacaayadeedii, xumaanteedii. Bal imanka Xamar waad aragteenoo mudaaharaad baa la dhigay, waxaa la dilay ilaa dhowr iyo toban qof baa la dilay. Cid hadal haysa maa maqasheen? Ma hadahayno. Waxay jirta Soomaali laga qaaday dalka oo ku dhintay Tigrey, ku dhintay oo carruur ku dhintay Tigrey oo Soomaali ah. Cid hadal haysa maad aragtay? Hadday inaga shimbiri ku jabto, shimbiri Hargeysa ku jirta Somaliland, Soomaali o dhan baa ku tasha ka sheekaysanaysa. Kuweenaana qoraya, kuweena iyo kuwa isla dowladda mucaarad baa ku tihin ayaa waxaas una fidinaya. Walaalaya, walaala, hala kala saaro. Carruurtan yare calanka Soomaaliya faqasha sidataa oo kamaha jeceeleh, waxa weeye waa frustration, waa frustrated bay noqdeen. Carruurteyna waa ka goonay, dhalinyarteyna waa ka goonay. Garoon ma haystaan, meel ay ku madaalaan ma haystaan, cid u sheekaysa ma jirto, rajo lama tuso. Marka waa inuu Facebooka inay raacaan oo beenbeenta ay raacaan ba walaalayo. Waxa weeye maamulka dadkeenii, qoyskii baa burburay, qoyskii hooyadii baa carruurtii kusoo baxsatay shaqadii iyo wax kastaba. Aabbihii waxba ma oga, u qayilaya walaalayaal. Carruurta tahriibisa hooya dhulka u iibisoo dahabka u iibisa, aabbihii maba oga inuu ilmaheeda tahriibay, maba oga. Waxa weeye walaalayaal, qoyskii baa inaga burburay, qaad baa inayna dilay, qaad baana ina dilay. Qaadka waa inaynu ka tashanaa walaalayaal, waa aafo qaran qaadku walaalayaal. Sheekhii maanta hadlaya inuu qaadkana ku daraabay ahayd, ma og tahay? Oo culimmadii ka hadlamaysa qaadkii. Waa drug, waa drug, waa drug. Maanta waad ogtihiino ilaa miyiga xoolaheenii, xoolihii waxaa raaca ayooyinkiiba raaca, tuulowna way ku qalayaan, habeenna way ku qayilayaan, maalinta way seexanayaan. Hooyo iyo aabbo midna ayaa geelii raacaya. Walaal, bulshada burburtaynu nahay. Bulshada burburtana waxa weeye waa bulshada bilaa dawlada. Dawlad la-aan baa ka muuqata waddankeena, dawlad la-aan baa ka muuqata. Waa inaynu walaalayaal aynu xisa saarnaa, waa inaynu is ogolaanaa, waa inaynu xumaanta iska nahinaa, waa inaynu wanaagga is sheegnaa, waa inaynu cadowga xumaanta cadowga horteena dhiganaa, waa inaynu wixii differencekeena inuu ku kala qaabsanahay waa inuu gadaal dhigana walaalayaal. Waxaynu ku kala duwanna baynu hore dhigana walaalayaal. Saas maaha walaalnimo walaalayaal. Insha Allahu tacaala Xaliimo way soo bixi, Cabdiraxmaan wuu soo bixi insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa diiwaangelin wanaagsan baynu galee inaan doorasho wanaagsanna galno, dad wanaagsana Ilaahay inoo soo saara subxaana wa tacaala. Walaalayaal, saasaa inoo ballana, saasaa inoo ballana. Qarannimadeena ilaashano, qarannimadeena iyo midnimadeena ilaashano. Gurigeena, guri xun guri wanaagsan baa lagu sugaa, maamul xun maamul wanaagsan baa lagu sugaa. Aynu samar yeelano, aan samar yeelano. Maalintaynu qadan yeelano, waar waxba Somaliland ma jirto. Maalintuu qadoonaya waar Somaliland ma jirto. Walada Soomaaliya se way agta arka. Ilahay baan ku dhaariyey, Ilaahay aan ugu mahadnaqo subxaana wa tacaala.